Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xalay kulan casho sharaf ah u sameeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xalay kulan ugu mahadcelinaya sidii aan kala harka lahayn oo ay kalsoonidu ay u siiyeen isagiiyo golihiisa wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddu waxa ay sameeyeen guddoon iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta kula hadlay goobta munaasabadu ay ka dhaceysay ayaa sheegay in xilliga xukuumadda cusub uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga doonayo doorasho loo wada dhan yahay. Waxa uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inay muhiim tahay in sanadka 2021 dalka lagu qabto doorasho si nabadgelyaha ku dhacda haddii ay dadaalkaasi ay bixiyaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble.
Kalsooni siintaadii sidaasi ay ahayd, taas waxay tusaale u tahay sida adiga aada ugu dadaashay in wax laisla ogol yahay, ama ha noqoto qaabka awood qeybsiga loo qeybsaday Soomaaliya ilaa hadda ay wax u qeybsato, inaadan dhinacna aadan u dhicin, taasay tusaale u tahay. Waxaan aaminsanahay meesha loo socdo adaa noo sheegay. Waddankan 2020-ka iyo 21-ka waxaa lagaaga fadhiyaa in waddankan doorasho aada gaarsiisid, doorasho nabad ku dhacda oo sidii loogu talagalay shacabka meel walbaba Soomaaliya ay ka joogaan. Aan aaminsanahay sida codka kalsoonida aada ugu heshay adiga iyo xukuumaddaada in kalsooni aad ka heli doontid shacabka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Rooble oo warbaahinta la hadlay dhankiisa waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka, isagoona ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ahaan doonto mid tayo badan.
Dadnimo ayaa la isaga baahan yahay. Qof aan shacabkiisa haysan dadnimo lama soo bixi karo. Keligay waa far keliya foolma dhaqdo. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed aysan garbaha iyaga istaagin, waxba lama qaban karo. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin la dagaalanka argagixisada oo habeen iyo maalin ubadkeenna, hooyooyinkeenna, siyaasiyiinteenna ay si aan naxariis lahayn u xasuuqayaan, haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin, waxba nooma suurtoobayso. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed aysan garab istaagin ciidamadooda amniga ah kuna kalsoonaanin waddankan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho sidaan kama baxayso muddooyinkan iyo muddooyinka soo socdaba. Ugu dambeys waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahay xildhibaanada sharafta leh ee codka buuxda isiiyey maalintii koowaad iyo oo maalintii koowaad oo aniga lii codeeyey i wada siiyey iyo maalintii labaad oo ay siiyeen golaha wasiirada.